Maxamuud Khaliif Beegsi waxa uu ku sugayay deegaanka Edegan oo ka tirsan deegaanada waqooyiga Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka ee Somaliland. Maxamuud Khaliif Beegsi waxa uu la ildaran yahay nabar ka soo gaadhay dhinaca madaxa, kadib markii adeerkii oo dhinaca maskaxda ka jirani uu gudin ku jafay. Haddaba Maxamuud Khaliif Beegsi waxa uu la daalaadhacayaa nabarkani oo ah mid jaray xididada dhinaca madaxa, islamarkaasina sida aad daawadayaal wada arkaysaan madaxiisu uu kala qaybsan yahay. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa ugu dhowdhow waddamada aynu dariska nahay waxba waa ay ka qaban kari waayeen. Maxamuud Khaliif Beegsi sidoo kale waxaa u dheer nabarkaasi in uu noqday naafo, islamarkaana lug iyo gacan ay baktiday kadib markii xididadaasi ay go'een, iyadoo mararka qaarkood uu miir doorsoomo, islamarkaasina aanu waxba kala garanaynin, kala garashaduna ay ka tagto. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta, ummadda reer Somaliland, cid kasta oo alla dartii wax ula baxaysa ka codsanayaa in ay taakuleeyaan, islamarkaasina kasoo qayb qaataan. Sida uu sheegay Maxamuud Khaliif Beegsi, waxa ay dhakhaatiirtii dhammaantood uu tegey, waa sida ay u sheegeen dhakhaatiirta ku sugan Itoobiya iyo Somaliland, in aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, balse xaaladiisa lagula tacaali karo dalka dibaddiisa. Mana awoodo Maxamuud Khaliif Beegsi in uu xaaladiisa ku soo dabiibo waddanada dibaddiisa. Waxaana ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed si naxariis looga codsanayaa inay alla dartii uga qayb qaataan, islamarkaasina ay xaaladiisaasi wax kala qabtaan. Isagoo fariintani u diraya ayaa waxa uu yidhi:
Goortuna kugu dhacay sheega.
Waxaan qabaa nuurka 16 sano iyo 16 sano. Anu taariikhdan mar 16 sano ugu yaalayo, 16-kaa sano dalka gudihiisa waxba lagama qaban kara leeyahay, dibadna dee dar lagu tagaan ma haystee, war iska halkaasaa iska alla. Kolkaa ummadda muslimiinta wax fahansanaya, haddii Ilaahay dawo igu talagalay in nabarkan la dawo la duwan kara dawayn kara, in la ii daweeyaan Ilaahay ayaan ka codsanaya muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, wallaahi maanta wixii aad la sii baxdo ayaa ku anfici doona maalinta aanay ku anfici doonin maal, magac, mansab iyo carruur midna, balse uu ku anfici doono maanta wixii aad ku sii ridato akoonkaaga aakhiro alla dartii. Haddaba walaalkeed Maxamuud Khaliif Beegsi oo dhibaataysan u caawi si uu xaaladiisa ula tacaalo, islamarkaasina wax loogaga qaban karo. Ilaahay baa awood loo wax ka qaban kara ee ciddii ka qayb qaadanaysa amaba danaynaysa in ay xaaladiisani wax kala qabato, waxaad kala soo xidhiiri doontaan taleefoonada shaashada kaaga muuqda.